Wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka kala socon jirteen KNN TV iyo KNN radioga asbuuclaha ahaa. Hal abuurka Soomaalida faraha badan mid uun idinkugu casuumi jiray wiigiiba. Waxaa markii labaad noogu marti qaadan maanta abwaan Maxamed Dalab Warsame, ama hal abuur ama gabyaa. La socosho wanaagsan. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaa, abwaan Axmed Farax. Marka hore salaam.
Axmed, hadda ka hor waa kugu marti qaadnay barnaamijkan, gabayaan kaa qabanay qiimo badan. Maantana waa markii labaad. Waxaa halkaa noogu qoran gabayo dhowr ah oo aad rabtid inaad u qabatid bulshada Soomaaliyeed maanta. Gabayga ugu horreya waxaa la yidhaha Taariikhda Dunida. Muxuu ahaa? Bal gabagaa nooga sheekay.
Taariikhda dunida intaanan u gelin, marka hore horta waxaad ku mahadsan tahay, abwaan Axmed Faarax, oo mar labaad inaad igu casuunto KNN TV. Waa salaamay adiga, asxaabta Radio Kulmiye, kaameramankan halkaan noo soo taagan, dhammaan waa islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, gabaygan waxaa la yidhaha Taariikhda Dunida. Gabaygu asagaa isfasiri doona meelaha aan maray iyo halka uu aniga aan u arkay markaas inay ku jirto. Muddo hadda waqti aan u malaynaya inay 2018-kii ahayd ayaan gabaygaan soo baxay. Sidaas uu ahaa Taariikhda Dunida.
Maxaa kuu muuqday oo gabayga waxaa la yidhi gabayaagu Maxamedow reerkoo degan meel rooba oo dadku faraxsan yihiin buu hadduu rabo walaacaabaa la yidhi isagu.
Sax.
Markii inta habeenkii lasoo aruuro oo layskala warqaato oo dhibaato la-aan ay tahay ciddiyo xoolihii u joogaan oo nabad lagu lado ayaa wax isaga soo degaan iska fooshaabaa layidhi dadku seexday. Marka kulli gabagaan gabay fiican buu ahaa. Qaybo aan ka arkay mar adoo tirinaya oo mar aad noo tirisay, gaba dheerna wuu ila ahaa. Hawl yaraan ma ahayn. Maxaa kuu muuqdo kaa tujiyey gabagaan?
Abwaana, waa mahadsan tahay. Horta gabaygan Taariikhda Dunida horta waxaa u baxshay nin la yidhaahdo Baaruud Kaahi, nin la yidhaha magacan mar anoo tirinaya u arkay, anoo weli u magac bixin oo waqlalin oo asagu u waqlalay Taariikhda Dunida.
Waa garta.
Adduunyada maanta waxaa ka jira wax kastoo meel ka dhaca qolaa ka dambeysaa la yidhaahdaa.
Waa saas.
Wax walba oo meel ka dhaca ama wadan wixii ka dhaca wadan kalaa ka dambeeyaa la yidhaha. Wixii xitaa Soomaaliya gudaheeda wixii ka dhaca qola unbaa la yidhahdaa waa ka dambeysa, qoladaasaa ka dambeysa. Marka waxaan waaye wax dhaca on qola ka dambeey.
Waa garta.
Marka
Ka dambaynaad falka yaa sameeyey lama yidhaha, yaa ka dambeeyay.
Yaa ka dambeeyaa la yidhaha.
Waa sax.
Aa socotay waayahaas oo dhan iyo intaan ban waayahan aan arkaynay. Marka saas awgeedaan anigu inaana waxaasoo dhan ba shaqo ku lahayn aa gabaygaana ku soo baxay. Dana kastoo kale aan kala ahaado gabayga oon qolooyin aan dadka wax ka tuso. Marka gabaygaan bilaabayaa.
Haa, maxay tiri ma taariikhda dunida muxuu yidhi?
Taariikhda dunida waxaan ku bilaabay sida tan: Ta'da gabayga ruuxii yaqaan looma taag helo, tobol caara kuma fiicna iyo beenta waawilane, tixdow curiyo baa lagu gartaa geesi loo tolay, tebiyaha inaan ahay murtida loogu tegi waayey, talantaalis waagaan u riday meeshan kuma taale, anigoon toddoba gaarin baa laygu toosiyey, abwaan lagu tixgeliyaan ahaa tiniya waagaasi, tog la furay sidiisii inaan tiriyo suugaanta, tabartayda maahiya awood aniga taydaaye, taajirkii uumiya rabbaa ii tacaawimaye, balaantiriyo waa taad in badan igu tabaysiine, taariikhda baa mudan inaan dib u tixraacnaaye, ayadoo tamcaartiya nimcada qaaradani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tugsiga u aadno Afrikada, maanaa iri tahriib meel kastaba taagan.
Taagan.
Dalkoodoo tigaad badan lahoo teedsan yahay kayrku ha tabcina, maanaa iri dhulkee dhoof u wada tooqa, tafta kuwii u xaytay isyiri Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysanee tows la kici waayey, maanaa tuuga Liibiya fadhida badi ku taakeeyey, tubqalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane, waa digtaytar goortay dheheen geesi tabantaaba, ayagaa nidaamkiiyo tirtiray talisyadoodii, maanigaa Tribola ka dhigay meel wax lagu toogto, intaan tacaddi awgiis dhargee kibir la soo toosay, maanigaa talxiil iririyaa tira masaakiina, sidii ruux ku talagalay dalxiisow u tamashleeyo, maanigaa Baariis orod ku tegay Tookiyana diiday, talaxumada qaarkeed marbay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray, inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaa, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubiye, maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro, waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu togo qaad, taariikhda magacay lahayd kii tiraa garane, maanigaa tubada suray Baqdaad meesha sare taalla, haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo towse.
Maanigaa talluun dabashidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiisi. Maanigaa Talyaaniga dulmiye Ruushna taban taabay. Wiilkii timaha xiirnaa cirkiiyo taabay samadaa, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheera ah. Maanigaa madaafiicda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene. Maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla. Dabadeed Yuhuud tabarucee toos ugu geeyey. Falastiinna dhagax tuura iri aan ka roginta aha tolla ay marbay noqon kuwaa xoog ka tabarone. Ticis iyo Sanciya waa gubteen taagagii Cadan. Tawaawaca ka baxay baan ka naxay shacabkii tuurnaayey. Manaa Yaban tirsiiniga ka dhigay la isku tuuriyeeyo. Tillaabada ay qaadaa Ankara loo tukubayaa. Yay tanaadin weeyo kollay tiigsan meel sare eh. Maanigaa Turkiga maaga iri duul naxli u taagan. Tabartooda Jaynuhu cid kale uguma tooqaane. Dastuurkooda kuma taal dagaal tacab khasaarkiisii. Tafaraaruqliyey baabajiin loogu taliyaa. Ottawa iyo Torontaa lamida taakulayn shacabe. Tuhunaan sal iyo raad lahayn sooma tabiyaane. Turaabtooda ruuxii tagaa wuu tacbanayaa. Tabtaasoo kalea reer Jermani lagu tilmaamaa. Ma taraan tureeyaan Baarliin qoonkii tiigsadee. Naasiyiintu say uga tageen waa u turayaale. In Maraykan taabacay hoggaan toobiyaha seejay. Taladooda goortay qabteen tiim cunsuriyeena. Soo toddoba daloon kow ka nahay taaka kama saarin. Tigid inay u goostaan dalkaas toosna uma diidin. Inay kala takooraan bulshada tuuran filimayne. Washington tabtii lagu yaqiin taasi ma ahayne. Maanigaa Trump doortay oo taashka boqor saaray. Ingiriisku taa kuma dhaqme waa tixgeliyaan. Qaxootiga inay tabarucaan bay tala ku gaareene. Maanaa David Cameron tag iri ee Theresa May keenay. Soomaaliya tayay dooratiyo dowlad toosida. Tafaraaruqli'i iyo midnimay taabageliyeene. Taban taageera nabadoo bulshoy toos u wada qaata. Tii Ilaahay mooye wanaag baa tisqaad noqon.
Waa tisqaad noqon.
Halkaasaan
taariikhda dunida kan u ahaa ka fiican buu ahaa, laakiin waxaad taageertay shuucigii indha yarti, shuucigii indha yarti Ayaad ka doorbiday dimuqraadiyiintii xoogga badnayd oo sheegatay adduunyada.
Hay hay. Maya, caalamka sida loo kala nabad badan yahan uga hadla iyo danaha la kala leeyahay.
Ha, macnaha doorashada aan sheegaya hadda jacayl kale maahane, sida aragtida kula muuqato weeye inay ka shida yar yihiin. Waxaa jira gabal kale oo aad tidhi inaan ciidan leenahay, inaan ciidan leenahay gabal la yidhaahdaa jira. Muxuu ahaa gabagaani?
Inaan ciidan leenahay gabaygaas ayaan dhaweytuu soo baxay. Runtii horta in ciidanku, ciidamada qalabka sida runtii waa lafdhabarta wadanka. Dal aan ciidan lahayn waxba ma aha, cid kasta u hawoota. Marka anugu ciidamada aad baan u taageeraa, siiba xoogga dalka Soomaaliya. Dee tillaabo kastoo la qaadana waan la socdaa, tillaabo kastoy qaadaanna wax unbaan ka dhahaa. Marka gabaygaana wuxuu ku bilowday: haddii gabaygu can yahay anaa caadil ii dhigay, abwaan lagu casuumaan ahoo looga dhigay coode. Marse haddaan calooshado inaan caynabka u fuulo, sidii ceelka geeyi iyo cirkoo horay baa noqone. Ballaan curiyo waataan murtida caalim ku ahay. Inaan ciidan leenahay ku filan ciidanada hooyo, cudud iyo awood lagu hubee aan cabsi aqoonin, caddaanka iyo madowga og iyo caalamkoo idile. Cutub calanka bulugaasitee caadil ugu dhaartay carradiiyo inay daafacaan ciidanada hooyo. Cayayaan haddou maaga iyo duul naxliga coota, codad lagu yaqaanaa jiriyo shay cajaa'ibe. Sidii aar carooday iyo libaax meel cidla ajiifa, cartanka iyo canaanta iyo dhawaqa hugun culayskooda, cirka iyo dhulkaa waxa isqabsada ciire iyo boore. Cubtan iyo hadday diriir gashay xaaji calasowdo, ama loo cimaamado dagaal cari iyo duulaana, ciddii lagu jiheeyaan marnaba caga ku taagnaane. Cadowguna markii oo maqlow carar bilaabaye. Ciidamada awooddaas lehee loo carbiyey ciidda, sharaf iyo cisay mudan yihiin loo cimaamade. Si aad ugu cawaysaan midnimo caana lagu maalo, ku casuuma Soomaaliya cod iyo taageero. Afartaa cadceed soo baxdiya maalin caadiya dheh, cirkooda ay daruur laga cabiyo saymo curashaa dheh, cure iyo hawey soo dhashiyo sidigtii ceegaag dheh. Afar kaloo cisiya waana mudan caawa iga hooya. Al-Shabaabkii caadaysan jiray dhiigga cabistiisa, ciroolaha kuwii layn jiray iyo culimo owdiinka, caruurta iyo dhallaanka iyo kuwii aan cafiyin hooyo. Milatari caraysano markuu weerar ku casuumay, gantaalaha markii lagu callaqay caadda sare gaara, hadba guuto caaboon markay ku callaqeen suugag, casho iyo quraac looga dhigay nuucyo kala cayna, ayagoo caloolxuma dishay caato socon waayey oo caguhu barareen ayay hawdka cararaane. Carraday ku noolaa jireen ciidankaa degay, waataa calanka bulugaa la suray ciidda badideeda. Ciidamada awooddaas lehee loo carbiyey ciidda, sharaf iyo cisay mudan yihiin loo cimaamade, ku casuuma Soomaaliya cod iyo taageero.
Cod iyo taageero.
Saasuu ahaa inaan ciidan leenahay.
Askariyaad ayadaan muleynaya Maxamed, waxaa ma aha dee gabyaa ciidanka doorkiisa noo tilmaamaya keliya maahide. Saraakiishaad ka mid ahayd aan muleynaya.
Ma dadka o dhanaa wada ciidan.
Aad baa umahadsan tahay. Meeshaasi kaga beegantaaba ninba meesha kaga beegantaha hawsha ka buuxiyeyba tahay.
Saasay tegeysaa.
Waxaa jira gabal kale oo aan jeclaystay magaciisa, gudihiisana adaan noo geli doona. Rajadii ummaddaa la yidhaahaa, rajadii ummaddaa la yidhaahaa. Dadka Soomaaliyeed oo hadda jooga oo waxgarta, ciyaalka macnaha daayarta sakiirada maahan, noloshooda in badan oo kamid a walaac baa ku badan.
Sax.
Walaacaasi kama imanayo bulsho ahaan uma walaacsana, dhaqaale ahaan uma walaacsana, diin ahaan uma walaacsana, siyaasad ahaanay u walaacsan tahay.
Sax. Sax. Siyaasad ahaan, Sax.
Marka baahi tiro badan baa loo qabaa rajo suugaan ka hadlaysa.
Sax.
Magacii waa kaa hubaayo, rajadii ummadaad u bixisay. Gabagan goormaad samaysay, muxuuse ahaa?
Gabaygan waxaa sameeyey 8-dii February
Waa
ee la doortay dowladdan hadda joogto, maamulkan hadda maamulkan hadda shaqaynaya la doortay.
madaxweynaha la doortay, Hay.
Aniga ruuxiga markaa sawira ii baxay oo ummadii waxaan isiri waa isku, waxaa la yidhi geelu hamiin uu isku uur yahay, waa hamiinku uu guul oomanaha yahay.
Hay.
Hamiinkaas waa isku uuraa la yidhi geelu gebigiisa calooshiisa waxaa laga weli hal uur.
Hay.
Sawir qurux badana ii baxay.
Waa sax.
Sawirkaasaa gabaygaanu ka curtay.
Doorashaa dhacday, madaxweyne cusub la doortay.
Doorasha waa cusub iyo dadkii Bulshadiina waa soo banaan baxday.
Bulshadii Soomaaliyeedna waa usoo banaan baxday. Gabagaa hadda banaanbixuu ka mid yahay malayn.
Banaan bixiyuu ka mid ahaa gabaygaan.
Haye.
Banaan bixiyuu ka mid ahaa oo anna aan iskayga gabaygaan uga qayb qaatay.
Haye.
Waxaan idhi haddii aan ra'layda iyo murtida rugaga u aasto, rakaabada haddii aan u mudo dhaxal midkii reeba, biig iyo raqiis lama ordee waa ran kaan dogoe, ha yeeshee abwaan riimay oo riirbaxaanahay, bal aan rogo dadweynuhu murtida ha u riyaaqeene.
Ha u riyaaqeen.
Abaar ribata jiilaal raftee raafka kugu jiida, idihiiyo lo'daba raatiroo aan riyaha dhaafin, geeluna ruqaansiga gabee caata ruqanayo, haddaad aragtid riirtiyo diraac xaalufba aan reebta, marna laguma raagay gu iyo roob ayaa xigo. Soomaaliya rafaadkii ba'naa eebba uga raah, colaadihii ragaadshiya dhibkii raysasho u diiday, raxmaankaa wanaag uu bedelay nabad iyo raaxaadheh, rug barwaaqa taalliya nimca awrta loo raray dheh, reeruhu hadeer bay degeen ruun qabow badan dheh, rafiiqyadii la doortaa ku furay meel raxmadii taal dheh, rug caleen leh goortay degtaa raawis darartaaye, rabitaanka madaxdii ku timid een rabbi u tuugnay, raynrayn lagu baraariya midnimay nugula rooreen dheh, musuqiina rookeeyo oo diida ribadii dheh, iska ruugayaashii hantida raamsan jiray cayrshe, say u raaligeliyaan dadkii raadin jiray waayo, ra'yi lagu kalsoonaa karee ruux kastaba deeqay, rasmi ugu hogaamiya dalkoo reeba xumihii dheh, rajadiiyo hankeennana ka dhigasaan rabniya guule, Soomaaliya israacdaya allowna cabrikaateeya, rixinkiiyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca, oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi, rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo curay. Afartaa rigsiyeeya haddii aan mid kala raacsho, waxaad ramad ku maashaa dhulkii raysle iyo dooge, rabitaanka madaxdii ku timid een rabbi u tuugnay, reemaha sidii loogu tumay ciirta loo ruxay dheh, sidaan ugu riyoonnay bulshadu ugu raxlaynaysay, caleemaha sidaan ugu ruxnay raanga ugu dheelnay, rabbi naguma qadinina nimca laga rakaataa dheh, horumar loo riyaaqaan arkiyo dowlad raas adage, Soomaaliya israacdaya allowna cabrikaateeya, rixinkiiyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca, oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi, rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo cureeye. Afartaa rigsiyaya haddii aan mid kala raacsho, Raaskambooni rugta Saylac iyo rigada Boosaaso, ruunka Gaalkacyood iyo intii ruux Galmudug joogtay, Hirshabeelle reeraha degiya rabadintii Jowhar, reer degado Kismaayo iyo bulshada bay ku laba raaran, raaskan Xamar ku yaaliya rasmiga raaxada iyo guusha, Soomaaliya israacdaya allowna carrikaateeya, rixinka iyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca, oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi, rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo curay.
Wiilkii yidhi Farmaajo igee, ma istaqaaneen?
Weligan maana saaray.
Waad aad u mahadsan tahay. Horta weligaa gaba inta tirisay oo daysi
Ha.
ma la dirirto isagii maku gabay Maxamed intaad gabayeysi?
Maya, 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 Axmed.
Gabayaal badan soo martaa jira.
Ma dhicin, laakiin muhiimka waxaa la rabaa afkaagu inuu
Ma ka hadlay, ka hadalnay, ka hadalnay, keligaa maaha.
Ha.
Bulshadu waa soo banaan baxday.
Bulshadu waa soo banaan baxday.
Ilmaheeday guryaha ka soo
Axmed Faarax, waxaa laga yaabaa adiga ruuxa soocaas inaad dhinacaada ka oroday.
Maya, ma aana ordin, laakiin waxaan waa soo dhaweeyey madaxda la doortay.
Waad soo dhaweyday soomaan.
Ha.
Ta kale, markii abwaanka la yidhaahdo dadku u hadlaa, waa afhayeenka bulshada.
Ma sideedaba hadda sawirka maansadaani waa dadkii soo baxay.
Waa dadkii soo baxay oo
Ficilkii iyo farxaddii iyo soo dhaweyntii la soo baxay aad gabay ka dhigtay.
Bartii baan ka qaaday.
Soo ma aadan garan?
Aad iyo aad.
Adigu marka waxay kaaga dhib yar tahay iyadu Haddeer hadday rabto waa ku banaan baxaysaa, madaxdii ku banaan bixi kartaa iyadu.
Ka hor imaan karta.
Laakiin adigu gabagii ma bedeli kartid.
Maya.
Waa suu u baxay.
Waa soo u baxay, waa soo u baxay gabaygaan, waa soo u baxay gabaygaan.
Gabay kale oo gaaban ama aada jeceshahay inaan ku biirino oo aada islahayd mar hadduu bulshada gaaro culays baa kaa degay, ma xasuusanta?
Gabay kooban oo 7 meeris mase 8 meeris oon jeclaha jira. Gabaygaas waa isxiray. Inaa intaas dhaafo waa iga diiday.
Waa fiican yahay, isagaa ku filan.
Wuxuu ahaa Soomaaliya guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdo, magac ku guulaysta, danihiina gaarkaa midnimo uga go'aan qaata, gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabkoo bulshada nabadda gaarsiiya, duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wada jirkii gooba, guud ahaana Soomaali weyn goob iskugu keena, intaad gogol u fidisaan bulshada geed isugu yeera.
Noo raaci.
Qoorqooraa sameeyey.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Hal tuduc aanin ku gabiya maalinood waa ii sheegay, wuxuu tuducaasa iga gabay aniyo.
Tuduc.
Hal tuduc weeye.
Hay hay.
Wuxuu leeyahay kulleyba dee meel buu wax ka eegayaa, ma garanay meel tahay, god inuu ku furo yaan ka baqi geedigu raray.
Waa ninkaas waa gartay, ninkaas waa gartay. God inuu ku furo waan ka baqay.
Geedigu.
Geedigu raray. Ninkaas waa
Intaasaan kusoo koobeynaa barnaamijkii kulanka abwaanka. Abwaan, aad baa umahadsanta.
Aad baad umahadsanta, abwaan.
Wano, abwano, abwano.